Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu calayhi wcala alihi wasaxbi wasalam. Darsigeennan waa darsigii lixaad. Xalay waxaynu ku istaagnay baab algusli. Horey waxaan u soo marnay maqaasidu tahaara inay afar tahay: alwuduu'u walguslu waltayamumu wa isaalat اnajaasa. Maqaasida tahaarada laga leeyahay afartaas inay tahay baynu soo barannay. Caawa waa maqsadkii labaad ayaynu akhrinaynaa. Baabu algusli ayuu shiikhuu yidhi. Qubaysna dabcan wuxuu ku waajibaa, dabcan waa ungalmo iyo khuruuj ulmaniyi iyo intaasoo dhan isagaa inoo sharxi doona insha Allah, waa inoo kala dhigdhigi doonaa. Markii laska soo koobana, muujibaat ulgusli waa lix bay yidhaahdaan shaaficiyadu sida ay qoraan. Saddex rag iyo dumarka waa saddex qubays, rag iyo dumarkaba waa ka dhaxaysaa. Saddexna dumarka bay khaas u tahay baa layidhi. Saddexda rag iyo dumarka ka dhaxaysa waa khuruuju lmaniyi, mani lab iyo dhadig labadaba waa ka imaan kartaa. Mar haddii mani ay soo baxday ay qofka ka timaadana, qubays baa waajibay, rajulan kaana aw imra'atan, qofku raba ha ahaado. Tan labaad alinzaal, waa biyo oo qofka ka yimaada, iyo walmowt, geeri. Geeri. Saddexda dumarka khaaska ku ah waxa weeye oo qubays waajibisa waa caadada, dhiigga dhalmada iyo alwilaada, yacni ilmo dhintay oo kale iyo haddii wax ka soo baxaan saasoo kale, alwilaada. Saddexdaasna dumarka ayay khaas u tahay. Shuruudda weesada iyo shuruud ulgusli culimmadu shaaficiyadu waxay dhahaan waa isku mid, isku mid weeye, wax farqiga uma dhexeeyaan. Gusli luqa ahaan waa saylaanulmaa'i cala shayi weeye, waa biyo lagu dureeriyo shay, biyo lagu dureeriyey dushiisa, saylaanulmaa'i cala shayi. Isilaaxna waxaa la yihahdaa saylaanuhu calaa jamiici albadani biniyatin makhsuusa bay yidhaahdeen. Waa biyihii oo jirka lagu sii daayo iyadoo loola dan leeyahay, ay wehelisana niyo khaasa oo niyat lgusli ah. Musanifku markuu leeyahay baab algusli, wuxuu la jeedaa ay fii bayaani maa yuujibuhu wa fii kayfiyatihi. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: yajibu cala arajuli, waxaa waajib ku ah ninka dushiisa, waajib waxaa ku ah, qubays baa ku waajibay, min khuruuji almaniyi, manidii haddii ay ka timaaddo, maniyun min nafsihi ama naftiisa ha ka timaado, wa in qalla, manidaasu haba yaraato, walow bigayri shahwa, walow bigayri shahwa. Waa kow. Waxay kaloo ka qubays ka waajibaa wa min iilaaji alxashafati, ay jamiicu alxashafa, waa ninka aaladiisa qaybta ugu horeysa oo gasha fii ayi farjin kaana, farji kasta nuucu rabo ha ahaado, intaa hore ee caaradda hore ah haddii ay gasho, meel gasho, ama biyaha ka yimaadeen ama yaysan ka imaanina, iyadana qubays baa ka waajiba. Qubulan farji ha geliyo, aw duburan ama gadaal, dakaran ha ahaado qofkaasu mid lab, aw unhaa mid dhadig, walow bahiimatan, ay walow kaana farja bahiimatin ka samaki alqirshi bay yidhahdeen, ka samaki alqirshi, walow bahiimatan. Walaa shaya cala albahiimati dabcan, waxba kuma waajibin. Aw sagiiran, aw kaana almuuliju, kan wax la geliyey ha ahaado buu ka wadaa, sagiiran mid yar oo maxaa yuu geliyey, fii sagiiratin, ilmo yar oo laga yaaba labadoodiiba inay ka timaaddo shahwo ay ka timaaddo, ilmo yaroo waxaa laga yaabaa shahwa ka timid ayuu ka wadaa. Ayib. Wayajibu cala almar'ati min khuruuji maniyiha. Qaala almusanifu: yajibu cala arajuli, ninka qubays baa ku waajibay, ee yajibu guslun cala arajuli, ninka qubays baa ku waajibaya, Min khuruuji almaniyi, mani haddii ay ka soo baxdo, ka timaado, waa kow. Wa min ilaaji alxashafati, aaladda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey caaradkeeda afkeeda horena haddii uu geliyo, xashafa waa intaa weeye, marka laga jara baasha qolofta laga tuuro wixii soo haraa la yidhaahdaa. Fii ayi farjin kaana, farji kasta uu geliyana, iyadana biyaha ka yimaadeen ama yaysan ka imaanine, qubays baa ku waajibay. Qubuulan farji hadduu geliyo, aw duburan ama gadaal, dakaran kaana ahaya qofkaas uu geliyey muulijku, laba ha ahaado oo unhaa dhadig, walow bahiimatan. Horey waxaynu ugu soo qaadanay kitaabkeena Abushajaaca ityaanu lbahiimati inay arrin khatar ay tahay oo qofkaas la ciqaabayo, ciqaabkiisana ay culimmadu isku khilaafaan, isaga in la edbin doono, xataa haddii cuquubatu tacsiir la yidhaahdo in la edbiyo. Waxaan kaloo aynu sheegnay xayawaankaas u tegeyna inaan xaafadda iyo xoolaha lagu sii dayne la gowraco, isagoo la xifdinaya macnaha sumcadiisa, laanna neefka waa neefka hebel u tegey intii la odhan lahaa, neefka hala gowracaliyo. Culimmadu saasay dhahaan, meeshaa laga saaro. Horey baanu soo aragnay. Aw sagiiran, aw kaana almuulaju, kan wax la geliyey mid yar ha ahaado, yuu geliyey fii sagiiratin, ilmo yar, mid kaloo yar, gabar iyo wiil oo kale, iyada waa ka waajibtaa weeye. Wayajibu cala almar'ati, qofka dumara iyadana waxaa ku waajibay qubays baa ku waajibaya min khuruuji maniyiha, haddii ay biyo ay ka yimaadaan, haddii biyo ay ka yimaadaan, nuzuuluhu ilaa mowdicin yajibu gusluhu. Waa kow, qubays baa ku waajibay qofkii dumar ahayd. Wa min ayi dakarin, mid kasta oo lab haddii qofkaa dumara uu geliyo, dakhala fii qubuulihaa, ay fii baatini qubuulihaa, farjigeeda hoosteeda hadduu geliyo, aw duburihaa, aw fii baatini duburihaa, walow ashalla, kaas aaladiisuba ha ahaato mid naafa, naafaba ha ahaato, xataa hadduu taabsiiyey waa khalaas, mar hadday naafo tahay oo galay khalaas, qubays baa ku waajibay. Waa kow. Walow ashalla aw min sabiyin, ama ilmo yar oo kale haddii uu macnaha uu waxgeliyey, aw min bahiimatin, aw bahiimatin, ay min bahiimatin, oo fatajnuba markaas bidaalika, arrintaas sababteeda, intaa la soo sheegay sababtooda ay janaaba kaga timaado, macnaha waxa qubays baa ku waajibay. Fakullun min khuruuji almaniyi wa min iilaaji alxashafati yacumu alrajula walmar'ata. Intaas waxa way haddaan soo marro labadaba rag iyo dumarba way haysataa. Waa kow. Haddu wuxuu galay marka wixii dumarka khaas u ahaa, qofka dumara iyagana qubays baa ku waajibaya. Wa min alxaydi, min dami alxayd, dhiigga caadada markay ka qubaysanayso isagana waxaa weeye waxaa ku waajibay dhiig baa qofka waxaa ku waajibay qubays baa qofka dumarka ku waajibay. Iyo wannifaasi, dhiiggii dhalmada markay ka qubaysanayso isagana in laga qubaysto isna waa waajib. Wa khuruuji alwaladi, ilmo haddii ay ka soo baxaan qofka dumara jaafan, iyagoo ilmo qalalan, ilmo aan macnaha madheer qoyaan iyo waxba lahayn haddii ay ka soo baxaan, ha qariibsanina. Waxay culimmadu yidhaahdaan wa akharu maa takuunu alwilaadatu bilaa balalin fii nisaa'i alakraad, qoladan Kurdiyiinta la yidhaahdo dumarkooda siday u badan yihiin, waa Shaaficiya ogaada Kurdiyiintu, qoladan Ciraaq iyo meelahaas siday u badan yihin, ilaa xoogaa yar Shiica mooye, waa shawaafic bay u badan yihiin, aad bay shawaafic u badan yihiin. Marka culimmadu way baareen dumarkooda qaarkood ilmuhu markii ay ka soo baxaan ilmuhu waa qalala yihiin bay yidhahdeen, wax biyaa iyo waxba lama socdaan. Wa khuruuji almaniy waa kow. Warkii o dhan buu isku soo duuduubayo, markaas wuxuu yidhi wa inamaa ay haadihi alaxkaam almadkuura, axkaamta aan soo sheegnay oo dhan, wainamaa yatacallaqu xukmu muxuu ka waajibin qubayska isaga ah bitagyiibi jamiici alxashafati buu yidhi. Ninka aaladiisii qaybta ugu horeysa yaa oo uu qof macnaha farji uu geliyo, taas bay ka waajibtaa buu yidhi. Imaam la odhan jiray Imaam Suyuuti oo 911 taariikhdu hijrigu markay ahayd ayuu dhintay raxmat ullaahi tacaala calayhi, kutubo fara badanna qoray, ayaa wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Alashbaah wanadaa'ir. Kitaabka isaga ah buu wuxuu kaga hadlay axkaamta takhyiib alxashafa.
Fii axkaami taghyiib alxashafati wamaa yataratabu calayha. Markaasuu wuxuu keenay 150 xukman, 150 mas'alo ayuu taqyiib alxashafa, ninka aaladiisii uu farji geliyo maxaa ka ratibaya, 150 mas'alo ka soo saaray. Alashbaah wanadaa'ir lisuyuuti, Imaam Suyuuti raxmat ullahi tacala caleyh. Waa kow. Walow ra'aa maniyan fii thawbin, walow ra'aa haddii uu arko maniyan, mani hadduu ku arko, fii thawbin ay fii baatini thawbin, maro maryihiisa ka mida mid hadduu mani ku arko, aw firaashin ama gogol, yanaamu fiihi, gogoshii uu seexan jiray, maca man yumkinu kownuhu minhu, iyadoo arrintaasuna haddana ay ka ahaan karto qof ay mani ay ka imaan karto, ay min ayi shaksin yumkinu kownuhu dalika almaniyu almar'iyu minhu, ay shaksu ka imra'atihi maalan, sida xaaskiisii oo kale. Nudiba waxaa sunnaa lahumaa labadooduba alguslu. Manidii ay ku arkeen gogashii ama dharkoodii ay ku arkeen ya in ay labaduba ka qubaystaan baa sunnaa buu yidhi. Waajib ma aha, walaa yajibu buu yidhi. Marada maray ku arkeen ama gogashoodii bay mani ku arkeen, mana xusuustaan dee wax galmaa iyo inay wax dhaceen iyo wax kale midna moga, lakin mani bay un arkeen. Waman ra'aa maniyan fii thawbin aw firaashin yanaamu fiihi maca man yumkinu kownuhu minhu, qof ay suurto gelayso macnaha inuu manidaasuna macnaha xaaskiisa iyo waxuu la mid oo kale iyo nudiba lahumaa alguslu, labadoodaba waxaa waajib ku ah inay qubaystaan baa sunna ah. Nudiba ay sunna lahumaa alguslu walaa yajib, waajib maahan buu. Laakiin muxuu daba dhigay? Walaa yaqtadii axaduhumaa bilaakhar, labadooda yaysan salaadda isku xiran buu yidhi. Laakiin salaaddii hee yaysan isku xiran liictiqaadi kullin butlaana salaati alaakhar. Qofba qof kale wuxuu is leeyahay, yani qofkan maadaama waxaa laga yaabaa inuu manidan isaga inay ka timid, laakiin uu ilowsan yahay. Marka maadaama shakiga maadaama uu yimid shakigaasuu jiro, yaysan salaadda isku xiran buu yidhi. Waa sida isagu macnaha uu meesha ku qorayo, maadaama shaki yimid. Walaa yaqtadi axaduhumaa bilaakhar. Fain lam yanam fiihi gayruhu, gogashaan haddii cid kale aysan seexan ee odaga keliya gogashiisii ay tahay, biyana lagu arkay, lazimahu maxaa waajib ku noqonaya markaa? Algusl. Shakiga baa marka meesha ka baxay, odagu ha qubaysto. Wayajib haddana icaadatu kuli salaatin, salaadihii ka tegeyna de inuu soo celiya, laa yuxtamalu xuduuث almaniyi bacdaha, ha aysan mani ka dambaynin. Maadaama gogashu ay gogashaadii ay ahayd, manina lagu arkay ama dharkaaga lagu arkay, cid kalena aysan meesha imaanin, ya markaas waxaa kugu waajibay qubaysna waa kugu waajibay, salaadihii hee ku dhaafayna ku soo celi. Laakiin buu shiiku yidhi yundabu ay yusana, waxaa la sunneeya icaadata maa amkana kownuhaa bacdahu, yacni salaadihii uun ka dambeeyey wixii uun suurto gala ayaa kaan ra'aa buu yidhi aakhira nahaari maniyan fii thawbihi, maalinta dhammaadkeedii gelinkeedii dambe buu wuxuu arkay maradiisii mani ku arkay, walam yanam nahaaran, maanta o dhan ma usan seexan, manina wuu isku arkay. Fa salaatu nahaari laa yuxtamalu xuduuث almaniyi bacdaha. Marka salaadii duhur uu tukaday dabcan dee mani kama dambayno, ninku maanta o dhan waa soo jeeday. Wa ama qabla haada annahaar, wixii ka horreeyey oo min alyaami maalmaha alatii xadaثat bacda lubsi thawbi, marada markuu qaatay kadib, fahee fa muxtamilatun buu yidhi, marka inay mani ka timid baa dhici karta buu yidhi. Fayajibu icaadatu salaati hadihi alnahaar bacda algusli buu yidhi, markuu qubaysta kadib salaadihii hee ha soo celiyo. Yacni saakuu iska soo kallahay magaaladu maanta o dhan buu iska mariyey, salaadihii buu iska tukanayey, hadhow wuxuu arkay inuu maradii hee wax ku yaallaan buu arkay, hadhow buu arkay. Marka salaadahaas marka intuu qubaysto ha soo celiya baa shiikhu leeyahay. Waa kow. Walow juumicat fii qubuulihaa, qof dumar ah haddii xubintii galmada looga tago oo fakhtasalat ay qubaysato, uma taa dabadeed kharaja maniyuhu minhaa, manidii ninkeedii muddo xooga waqti kadib uu ka soo baxo, ay ka soo daadato, lazimahaa qofka dumara waxaa waajib ku ah guslun, qubays baa ku waajibay, aakharun qubays kale ku waajibay. Waa qofku dumara oo Ninkeedii uu galmooday, muddo kadib baa un mani baa ka timid. Maadaama wixii ay manihii ninkeedii inuu yahay cidda u tagtay, waxaa khasaba markaas inay qubaysato. Bishardayni buu yidhi, lakiin laba shardi buu ku xiray. Axaduhaa buu yidhi an takuuna daata shahwatin, qofkan dumara waa inay tahay qof shahwo leh oo damca leh, oo macnaha qof ninkeedii ta u tega u galmooday, laa sagiiratan, waa inaysan ahayn ilmo yar. Ilmo yar dee shahwo iyo waxba maba jiraan. Shardiga labaad wuxuu yidhi an takuuna qadad shahwataha, shahwadeedii waa inay gudatay, haa, iyadiiyo ninkeedii, laa naa'imatan, iyadoo aan hurdin, walaa mukraha, yani mid macnaha la khasbayna aysan ahayn. Waa kow. Wa yucrafu almaniyu, marka wuxuu inoo galay inuu inoo fasiro mani maxay tahay buu yidhi. Manidii buu fasiraya. Wa yucrafu almaniyu, mani waxaa lagu gartaa buu yidhi bitadafuqin, yacni khuruujuhaa dafcatan bacda dafca, inay soo baxdo, ay khuruujihi calaa dufucaat. Waa kow. Aw amase waxaa kaloo lagu gartaa buu yidhi taladudin, yani macaan. Qofka Ilahay markuu ka keeno dabcan macaan buu dareemaa, taladud, jacayl, hilow buu dareemaa. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa buu yidhi aw riixi طalcin, waa timirta xubuubteeda, baalkan polygrainka la yihahdo wey. Timirtu lab iyo dhadig bay u kala baxdaa. Macnaha keeda lab markaad ursatid urkeeda haddaa urisid, sidii macnaha wuxuu u urayaa manida oo kale, urkeeda oo kale ayay timirtu ay leedahay. Kadibna geedaha ayaa lagu fidiyaa. Waxaa laga yaabaa 50 geedoo timir ama 100 geedoo timir, hal geedoo timiroo oo lab inuu ku filan yahay. Ha, culumta hadda la bartay bay ka mid tahay. Waagi hore waxaa arkaysaa 50 geedoo nina, 50 geedoo male iyo female. Looma baahna waxaas o hal baa ku filanba bes. Shamaariikh bay Carabtu tirahdaa. Marka baaqa inaad aragteen, xataa tifyada waa ka fiirin karta, waa la soo gooyaa, waa lagu budbutinaya, waa lagu xiraya, bes intaas keliya u baahan yahay. Ha, shimbiraha iyo aduu maaragtay insectiskuna isaguna lugahay ku qaadanayaan marka geed tagayaan, geedaha tageen. Insects laftiisa geedaha iyaga waa bacrimiyaan. Geedaha qaarkood male iyo female u kala baxa. Ilahay baa inoo waxaas oo Ilahay baa inoo diyaariyey. Qoobka ay ku istaagayso bay ku qaadaysaa xubintii, macnaha polygrainka, macnaha lab kii dhadig bay u tegaysaa, ku daadinaysa. Inta ay cunayso waa ka daadanaya haddana. Ina waxba ma ogin. Ilahay subxana wa tacala waxaasoo barooqadaas Ilahay baa inoo salaxay. Geedii marka waa isku bacrimiya, isu tegaya geedaha male iyo femaleka. Hawadii baa ka mid a, dabaysha waa qaadaa iyaduna, dabayshuna waa qaadaa, iyo shimbiraha iyo xayawaanaadkaas oo dhan makhluuq Ilahay noo abuuray, inoo shaqaynaya wey. Waa kow. Aw cajiinin buu yidhi. Cajiin waynu af Soomaaliga inagu cajiin baynu nidhahnaa. Weliba Shaaficiyada waa khatar, waxay yidhahdeen khaasatan cajiinu lqamxi bay yidhahdeen, waa wiidka qamadiga. Ha, qamadiga, qamadi sooma nidhahna iyo qamxi, maxaan kaloo nidhahnaa? Ya sareen. Sareen hadda waa marka la cabaye, soo maa? Mise sareen baa iska tirahdaa wax oo dhan? Ay ya waa iska sareen. Waa kow. Idaa kaana radban buu yidhi, haddii macnaha uu qoyan yahay, hadduu qoyan yahay. Aw bayaadi baydin, ukunta macnaha ukunta qaybteeda cad, ukunta qaybteeda cad iyadana sidoo kale waa u egyahay, way u eg tahay macnaha manidu. Idaa kaana jaafan, macnaha markuu qalalo, markuu qalalo. Famataa wujida waaxidu min haada, calaamaadka aan soo sheegay buu yidhi mid ka mid a ya markuu isku arko, kaana maniyan muujiban lilgusli buu yidhi. Warkiisu waa cadiya, soo ma? Ha, calaamaadkaas aan kuu soo sheegay mid ka mid a haddaad biyihii ku aragtid, waa maniya, ogow, qubays baana kugu waajibay buu yidhi. Wamataa fuqidat kulluhaa lam yakun maniyan buu yidhi. Intaa mid ka mid a haddaysan ka oraynoo midabkii aysan lahayna, iyadana waxba kuguma waajibin. Wayucrafu almaniyu bitadafuqin, bitadafuqin. Waxaa jira tafsiir khaldan oo mufasiriintu qadiiman waxadiiثan, falyandur alinsaanu mima khuliqa min maa'in daafiqin, haye, yakhruju min bayni asulbi waاtaraa'ib. Tafsiirka aayaddaas mufasiriintu in badan oo ka mid a way ku khaldameen baa leeyihi. Xataa wadaadada Soomaalida markay akrinayaan qaarkood waxba baxsin oo kale si khaldan bay u sheegaan. Waxaa la yidhi biyihii yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Innagu waxaan naqaanaa ninka dhabarkiisa iyo kalxamaha hee dumarka ayay ka yimaadaan, dumarka kalxamahooda iyo ninka dhabarkiisa. Waa qalad, labadaba waa ka yimaadaan. Ninka dhabarkiisa iyo kalxamuhuna biyaha waa ka yimaadaan, qofka dumara dhabarkeeda iyo kalxamaheedana waa ka yimaadaan. Yakhruju min bayni, kelimad bayna waa between, soo maaha? Betweentii o dhan bay meesha ka saareen tafaasiirtu.
Waa qalad. Between baaba Ilaahay yidhi. Marka labadaasay ka soo baxaan. Waxaa jira, haddaad rabtaan masaladaas inaad si fiican u barataan, nin runtii caalimna ah, tibigana aad u yaqaan, embryologyga, waliba cilmul ajinna aad ugu takhasusay, oo tabiib ah, oo asalkiisu Masriya laakiin Yaman ku dhashay, oo caan ah, majaamiic alfiqhiya oo dhanna cudwi buu ka yahay, wixii Islaamka loo baahdo oo dhan, diintana bartay. Kitaab buu qoray la yidhahda magaciisa Khalqu linsaani bayna alطibi waalqur'aan baa la yidhahda. Isagoo waa goolgoolgeyran kartaa, aad buu masalada uga hadlaa. A'immadeena wuxuu ka soo reebay tafsiir Qurtubi, Imaam Qurtubi baa masaladaa fahmay buu yidhi. Ibn Qayimna isna waa fahmay, raxmat ullahi tacala caleyh. Labadaa nin baa masaladaa asiibay buu yidhi. Dib alxadiis markii la baaray waxaa la ogaaday biyuhu dhabarka iyo kalxamaha ninkana waa ka yimaadaan, qofka dumara nafsi shay, yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib. Masaladaas walaalayaal ma caddahay mise waa iska towtowle? Clear ma tahay? Haa, ka jaahil baxa. Haa, waa caddahay soo ma? Haa, kitaabkaasna u noqdo, wallahi waa ka faa'iidaysanaysaa. Aad iyo aad buu qayim u yahay. Markuu weliba xaydka iyo nifaaska iyo manida iyo wejiga iyo kullu markuu kala saarayo, mid walbaba medicine ahaan iyo caafimaad ahaan lab buu tegeeyey buu kala saaraya. Aad bay culamada Islaamka uga faa'iidaysteen. Khitaanku wax ka qoray, khamradu wax ka qoray, sigaarku wax ka qoray, drugsku wax ka qoray, wax allaala wix muslimka dhiba oo dhan waxbuu ka qoray. Khayr Allah siiyo. Doctor Maxamed Cali Baar baa la yidhaahdaa, Doctor Maxamed Cali Baar. Kitaabkan magaciisa waxaa la yihahdaa Khalqu linsaani bayna alطibi waalqur'aan. Haddaad qorataan, Google garaysaan, isagoo dhan waa idiin soo baxaya iyo kutubtiisoo dhan. Kutubu Maxamed Cali Baar haddaad qortid, kutubtiisoo dhan baad helaysaa. Ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Waa kaas. ويعرف المني بتدفق khuruujihi macnaha calaa dufacaat aw taladudin ama macaan, maa sha Allah, aw riixi طalcin, timirta macnaha teeda lab urkeeda oo kale, pomegranatka wey macnaha kan wax bacrimiya, aw cajiin, isla cajiinkii oo kale bay macnaha ay shahwadu urkeeda oo kale, cajiinka urkiisa oo kale ayaa lagu gartaa buu yidhi. Idaa kaana radban, waa markuu qoyan yahay, aw bayaadi baydin, ama ukunta qaybteeda cad, idaa kaana jaafan, urkaas sida urtoo kale ayay shahwadu u urtaa marka ay qalasho. Famataa wujida waaxidu min haada, sifooyinkaas iyo tilmaamahaas aan kuu soo sheegay mid ka mida markii la kaana maniyan muujiban lilgusli, waa maniya ogow, qoys baan kugu waajibay. Wamataa fuqidat kulluha lam yakun maniyan. Hadda kahor waxaan inii sheegay Sayid Cali waqtigiisi qiso dhacday oo ahayd gabadhii wiilka masabidatay, gabadhii wiilka masabidatay oo wiil bay jeclaatay, xaafadda la deganaa oo iska soo koobaya. Wiilkii markii ay jeclaatay bay waxay samaysay, wiilkii baa isu diiday. Waxay samaysay maalin dambe bay maradeedii oo biyo ku yaallaan bay tafta tuuratay. Amiirka Cumar bin Khadaab bay u tagtay, wiilkaa hebela baa i kufsaday oo i qabsaday, daliilkiina waa kan bay tiri, waa kaa biyihiisii. Ardaaliyow kaalay baa la yidhi, waa loo yeerayoo war maxaa dhacay baa la ya amiir almuminiin, ha igu degdegi buu yidhi, wax dembi oo aan galay ma jirta buu yidhi, gabadhaasna umana galmoon umana tegin, iyadaa meelaan ka gala waayo dariiqii istaagaysa. Waa wiilay jeclaatay, gabar wax jeclaatay wey. Salaamaad. Qadiyaddii Sayid Cumar dib buu u dhigay. Sayid Cali daki smart buu ahaa. Sayid Cali qadaaga isaga ku ficnaa, khatar buu ku ahaa. Sayid Cali buu u yeeray, war arrintaan xalli buu yidhi, adaa qadaaga ku ficnaaya. Sayid Cali maradii buu soo qaatay, wixii baa la baarbaaray, wuu sameeyey. Biyo kulul ii keena buu yidhi. Biyo kulul baa loo keenayo, maradii buu ku shubay, mise shororaq isku tir, mise waa baash, waaba biyo ee ukun biyaheed weeye. Dumar wax ka makri badan ya waa ukun biyaheed. Markaasuu carabka weliba saaray Sayid Cali, wuu dhedheshay, mise waa ukun. Waa loo yeeray, haye baa la yidhi, arrinta waa tana, waa iska caddahaya. Waa runtiis bay tiri, jacaylkiisaana ii geeyey, saasaan u sameeyey, inuu meel kale iga aado ma rabin, anaa waxaa dhafar sameeyey bay tiri. Ninkaa miskiinka ka war markaa dib lagu degdegi lahaa. Walidaalika waxaa la rabaa qudaadda muslimiintu markii case loo keeno weligaa lama degdego. Ha, lama deg. Qaadiga islaamka waa inuu tartiib, bil ha qaadato, laba ha qaadato, case waxbaa iska soo baxaya inta raadinaysa, marka lama degdego. Qaadiga saxiixa saasaa lagu yaqaana. Waka walaa yushtaradu albayaadu, yani caddaanta macnaha ay caddahay maniduna looma shardiyo, iyo wathakhaamatu iyo wathakhaanatu min fii maniyi arajuli, ninka manidiisa caddaan iyo inay adag tahay, culus tahay, midna looma shardiyo buu yidhi. Wala sufratu inay macnaha ay cagaar tahay oo kale, wala riqatu inay jilicsan tahay, wala sufratu macnaha cagaarna looma shardiyo, iyo wariqatu jilic fii maniyi almar'ati, ha, maniyi almar'ati. Waa kow. Nebigu waaba sheegay ninka manidiisuna inay caddahay, qofka dumarana manidiisu ay tahay asfarka, ee gabadha waxaa la asfar inay tahay. Axaadiista qaar buu ku sheegay.
Weliba markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, xadiis saxiixa: idaa calaa maau rajuli ma'a almar'ati adkara biidni illaahi, waidaa calaa maau lmar'ati ma'a rajuli annaha biidni illahi buu yidhi. Haddii ninka biyihiisu ay gabadha biyaheeda ka kormaraan, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu uu siiyo ilmo lab. Haddiise qofka dumar ay ka kormarto, waxaa dhici karta in ay Ilaahay uu siiyo ilmo dhadig biidn illaahi baa nebigu raaciyey sal Allahu alayh wasalam, biidn illaahi baa nebigu raaciyey. Waa kow. Marka wala sufratu wariqatu fii maniyi almar'ati walaa gusla fii madyin. Hadda wuxuu galay farqiga u dhexeeya manidiibu inoo soo sheegay. Ninka mani waa ka timaadaa, madyina qofka dumarna waa ka timaadaa, qofka dumarna mani waa ka timaadaa, wadyina waa ka imaan karaa, madyina waa ka imaan karaa, saddexdaba waa ka imaan karaa. Madyi marka waxaa la dhahaa biyaha ninka uga yimaada hilow, hilow qof dumara xaaskiisi ama isagoo dariiqa maraya mid iska hormadhoo kale, odagu iska wareero oo baashi celin waayo, ha waa hilow, soo maaha? Waa wax dhaca weeye. Ha Sayid Cali wuxuu kuntu rajulan madaa'an buu yihi Sayid Cali, saasuu yihi. Ha markaasu markii dambe Miqdaad bin Aswad nabigu diro, anu gabadhii sibaqa ma weydiin karee, bal biyaha soo weydii buu yidhi. Waa la kala xishoo jiray, soo maaha? Miqdaad buu u diray marka soo ogaaday. Ha waa soo marnay. Marka waa saasoo kale wey. Marka taa madyi baa la yidhahda, hilow. Ama guriga iyadoo kula joogto, maasha Allah, islaanta iyadoo shaxshaxo dharka ugu dambeeyey. Gabdhaha anugu sir baan u sheegaya, waxaa idhahdaa marka oday guriga yimaado dharka ugu fiican qaata baa idhahdaa, magacii jiriya isagoo dhan jaah wareeriya baa idhahdaa, ha wareere. Haa saasaa la rabaa odaga, ma garatay? Waxaa kaloo kula tala waxaa sariirta in hal dhinac iska taalla maahan, maalinba meel baa loo jeediyaa. Odaga waxaa yidhahdaa waxbaa isbedelay, soo maaha? Waa kaa sirtaas gabdhaha iskale, idinku shaqa kuma lihdi, shaqa kuma lihdi. Walaa gusla buu yidhi fii madyin. Madyiga marka waa biyaha hilowga ninka uga yimi markuu damac galo uga yimaada. Marka sheikhu inuu daki yahay kutub badankood kama helaysid, biyaha laftigoodii buu define garayadoo uu tacriifiyey. Madyi maxaa la dhahaa buu yidhi. Wa huwa isaga buu yidhi maaun abyadun buu yidhi, waa biyo cad buu yidhi, kadirun sida carow carow u eg, biyaha carowgaayoo kale kalarkaasoo kale bay og yihiin buu yidhi. Hakiinun hakiin waana culus yihiin. Yakhruju hee goormay soo baxaan? Maya wuxuu yidhi maaun abyadun raqiiqun weeye buu yidhi. Maa kuwaas cafwan, maaun abyadun waa biyo cad buu yidhi oo raqiiqun jilicsan oo lasijun, lasij macnaha dhegdeg leh, dhegdheg sida wax kugu dhegdhegayoo kale oo yakhruju biyahaas goormay soo baxaan? Waxay ku soo baxaan bilaa shahwatin cinda almulaacaba buu yidhi. Xataa adoo aan damac iyo waxba shahwa ku gelin xataa waa kaa imaan karaa buu yidhi, bishahwatinna waa sax weeye. Walaa fii wadyin, wadyiga isaga laba biyahaas qubays ma waajibiyaan, laakiin waxay waajibaan macnaa istijo, waa laga istijoonaya, kadibna waa weysaysanaysaa. Walaa fii wadyin, wadyiguna maxay yidhi iyaguna? Wa huwa iyaguna waa maaun buu yidhi abyadun cad buu yidhi, laakiin kadirun carow ah buu yidhi, hakiinun waa ka culus yihiin kuwii hore. Yakhruju iyana gormay soo baxaan? Caqiba albawli, caqiba albawli. Kuwaas waa caqiba ashahwati wey, isagaa saas kaga qoray maahane. Damac markuu yimaadayba kuwaas soo bax. Kuwaana kaadida markaad kaadisid kadib biyaha kaa yimaado kaadida ka dambeeya baa wadi la yidhahda. Qubays ma waajibiyaan, laakiin maxaa lagaa rabaa? Weeso iyo inaad isjootid keliya bas. Iyaguna waa kuwa. Fain shaka hadduu ku shakiya buu yidhi hal ilkhaariju maniyun, biyahan soo baxay ma maniba aw madyun, mise waa biyihii hilowga ku imaan jiray? Takhayara wuu kala dooran, in shaa hadduu doono jacalahu maniyan, mani qaraarkiisa hadduu shaki galay wuxuu qaadanaya go'aan ah biyahanu inay mani inay yihiin. Marka maxaa waajibaya? Jacalahu maniyan waاktasala eesh faqad, waa iska qubaysanayaa buu yidhi. Wain shaaa hadduu rabana jacalahu madyan, biyihii macnaha hilowga ku imaanayey buu ka dhigin, waqasala iska mayrin maa asaaba, yani intii badanahu jirkiisa intii biyuhu ay ka gaareen iyo thawbahu maradiisa minhu biyihii xagga ahaa, intuu iska dhaqo watawada'a walaa yaktasil buu yidhi. Marka alwadyu almadyu walwadyu he ma waajibiyaan qubays, laakiin maxay waajibinayaan? Wixii layska daahiriyo oo meeshay ku ba'een iyo layska tirtiro, layska dhaqo, kadibna markaa qofku uu weese qaato. Walafdalu waxaana fadli badan bu yidhi waa Shaaficiya ma naxayaane an yafcala jamiica dalik. Nimanka waa xayaar ha u malayn. Ha kutubta madaahibta fiqh muqaaranka markii la qoro waxay yidhahdeen waa min ashadd almadaahib fi baabi ahaara bay dhahaan, aad bay ugu adag yihiin dahaarada, aad bay ugu runta wax kala dhiga kama ahane qofka cibaadadiisa macnaha inay Ilaahay ula hortegayo isagoo daahira inuu macnaha hortago ayay ka wadaan.
Hadda wuxuu noo galay qofkii janaabada qabay ama manidu ka timid waxa ka xaaraana. Wayaxrumu biljanaabati, bisababi aljanaaba, sababteeda waxaa xaaraan ku noqda maa xaruma bilxadai, bixadadkii asqarka ahaa wixii xaaraan ku noqonayey. Wakadalika waxaa kaloo xaaraan ku noqda allubthu fi lmasjidi, masaajidka in lagu dhex dhagaado, wa qiraa'ati leesh alqur'aani, qur'aanka inuu akhriyo, walow bacda aayatin, aayad qaarkeedba ha ahaato. Wayubaaxu, waxaa loo banneeyaa buu yidhi, adkaaruhu, adkaaru alqur'aan, laa biqasdi alqur'aan. Hadda allahuma rabbana haddaad rabbana aatina fi dunya, aayad qur'aan soo, laakiin allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasanatan baad akhris, qasadkaaga qur'aan marka maaha. Rabbi ikfir li warxamni baad tiri. Ha, marka qasadkaa qur'aan maaha, waa duco. Haddii niyadaadu duco tahay laa ba's, wax dhibaataa male, laa biqasdi alqur'aan buu yidhi. Fain qasada alqur'aan, haddiise laakiin uu qur'aan ula qasto ducadiisa, ducadii qur'aanka uu kale yidhahdo waa akrinaya, casa, qofkaasu alla waa caasiyey. Aw dikra, ama dikri uu ula jeedo, aw laa shaya, ama shay uusan, aw laa shay, hadduusan waxbana ula jeedina, jaasa, waa bannaan tahay buu yidhi. Aw dikra, dikri, aw hadduu dikri keliya ula jeedo, aw laa shay, ama waxba, jaasa, waa bannaan tahay markaas buu yidhi. Walahu, waxaa u bannaan buu yidhi, almuruuru fi lmasjidi, masaajidka inuu maro, min gayri mukfin, laakiin inuu masaajidka dhex fadhiisto lama ogola ya. Wayukrahu ligayri xaajatin. Marka cala sabiil misaal, masaajidka biruddaa ka soo galay, wuxuu rabaa inuu ku qubaysto musqusha halkaa ku taaloo kale, waa maraya, laakiin ha ku nagaan bay yidhahdeen, masaajidka ha fadhiisan, min gayri muktin, wayukrahu ligayri xaajatin buu yidhi. Faslun kayfiyat lgusli buu halkaan galay. Yabda'u almuqtasilu, qofka qubaysanaya wuxuu waxa ugu horreeya wax ka bilaabaya waxa weeye buu yidhi, bitasmiyati, bismi illaahi buu leeyahay, uma biisaalati qadirin, markaas inuu wasakdiina markaas uu iska dhaqo oo iska mayro ayaa la rabaa. Uma wuduu'in ka wuduu'i salaati, weesaqaad sida salaada loo weese qaato baad u weese qaadanaysaa. Waa shay sunna, kutubta axaadiistaad ugu tegeysaa, Buluuqulmaraamka iyo Neelowtaarka iyo kutubta la mid axkaamta kulli baad ugu tegeysaa, iyo kutubta axaadiista oo dhan qaabka nabigu u qubaysan jiray waa qaab isna bannaan weeye. Qofku macnaha xubintii taranka oo dhan, lab iyo dhadig wuxuu raba ahaado, marka hore waxaas o dhan buu iska nadiifinaya, kadib gacmihiisa buu dhaqanaya, wejigii buu dhaqaya, waa weysaysanaya. Intay weyso labada lugooda keliya ka tegeysaa bas, labada lugood baa ugu dambaysiinaysa, si macnaha jirku biyaha markaa inta madaxa ku shubatid oo isu nadiifisido inta kale, laakiin waa weyse qabtaa. Hadhowta markaa dhamaysasid labadii lugood baa dhaqaysa. Hadday meeshu ciid tahayna, ciiddii waa ka dhaqaaqaysaayo meel kale oo daahira baad istaagaysaa, lugihii baa ku dhaqanaysaa, saasaa daahir ku noqonaysaa. Haddii hadday waa iska biyihii iska soconayaanna, dee kudaayaba biyaha iska raacay, ha iska tageen, markaas waa dhaqdhaqaaqaysa, labada lugood baa dhaqanaysa, waa weyse qabtaa. Marka wax kuu haray male, wax kuu haray ma jiraan. Nin dhakhtara oo ragga ka shaqeeya ee Bakistan oo maalin meel aanu qada iskugu nimid wuxuu igu yidhi, Bakistaanka aad ugu badan buy dadka Bakistaanka qubayskaas waa dabaqaan buu yidhi. Markaan la sheekaysano raggooda scholarska ama dhakhaatiirta iyo kulli way kuu sheegayaan janaabada saas kaga dhaqdaan ba waa rag, dadku waa dad muslimiina, gaalo maaha, waa la suuraysanaya. Ha, weligeed maarata dhakhaatiir Soomaalida iska waraysanaysa janaase iyo qusli iyo waryaa yaqaana. Ilaahay qof u naxariistay mooye ma bartaanba, mushkilad baa ina haysata. Dhakhtarkeennu bas waxbuu baranaya, halkaas kaga egta. Caalamka islaamku sidaas maaha, dadku waxbay bartaan, waxbay diintii bay bartaan, waa soo xaadiraan, waa kaa. Marka Ilahay noo kaalmay, Allah sahlo, Allah sahlo. Uma wuduu'in ka wuduu'i salaa, uma yufiidu lmaa'a, biyihii ayuu ku shubin, calaa ra'sihi, madaxiisa, alaaa, saddex jeer, naawiyan, isagoo ay weliba niyeysanaya hee rafca aljanaabati, janaaba inuu macnaha ka qubaysanayo ayuu niyeysanaya, aw ilxayd, hadday tahay haween ka qubaysanaysa hee min dami alxayd. Wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa eesh adan, soo maahayn? Factasilu nisaaa fi lmaxiid wayas'aluunaka can ilmaxiid, can ilmaxiid. Bal fiiri, xaggaan ku arki doonaa markaan tagno baabulxayd, waa inoo imaan doona. Aw amase qubayskiisu yahay istibaaxata asalaa. Istibaaxat asalaa waa maxay? Baadiyaad joogtaa, xaajadaad baa u galmootay, biyo ma leh, waxba ma leh, maxaad samaynaysaa marka? Waa booraysanaysaa, soo maaha? Istibaaxa la yidhahdaa marka istibaaxa. Shaaficiyada mas'aladan ku adago waxay leeyihiin tayamumku ya wuxuu sameeyaa istibaaxat alfarad, yacni salaaddii ku haysatay buu kuu bannayn, laakiin rafcu lxadath ma leh. Laakiin siday u badan yihiin culamada islaamku mayay yidhaahdeen, atayamumu kalmaa'i bay yidhaahdeen. Ogaada masaladaas yadaa waynu ku tambiihinaya. Atayamum bimansilati, markii biyo la waayo, Ilaahay muxuu yidhi ku macnaha sameeya, fatayamamu eesh saciidan tayiban, waa la xukmi bay yidhahdeen, 100%. Rafcu lxadathna waa samaynaya bay tayamumku. Madaahibta kale odhanaysa badankood saasay qabaan. Ogaada masalada iyada waa wax innaga khaas noo ah wey. Shaaficiyada baa xoogaa baasha adkeynayse, waxay tayamumku macnaha lil istibaaxa weeye bas, bas keliya. Walidaalika saasuu inoo ku dheeraynaya tamamka markaad tagtaan iyo masaa'il badanoo bu aad u dheeraynaya runtii hadda la mooday in laga guuray. Maa calayna.
Wayukhalilu shacrahu, timihii waa inuu faraha geliyaayo janaasada si fiican iskaga dhaqaa. Waa kow. Uma calaa shiqihi alayman, ay uma yafiidu ay ilmaa'a, biyihii marka uu biyaha uu qubaysanayo, biyihii wuxuu ku shubin oo ka bilaabin calaa shiqihi alayman alaaan, dhanka midig, midigta ayuu ka bilaabin. Uma alaysara alaaan, dhankii bidix buu haddana saddex jeer mayrayaa buu. Wayatacaahadu, wuxuu weliba aad u ilaalinaya oo isha ku haynaya oo uu ka taxadarayaa macaatifahu. Macaatifta wuxuu ka wadaa jirka meelihiisa laalaaban, sida kelyaha iyo meelaha hoose iyo xudunta iyo meelaha, meelahaasna iska jira buu yidhi. Ha, meelaha multawi baa la yihahda, ha, multawi ljismi, macnaa jismiga meelaha laalaabkaayoo dee. Ha, waxaa laga yaba qofku hataa inuu macnaha calool weyn wax leeyahay, hoos iyo meelahaan wax iska biyuhu isku shubo, halkaan biyuhu hoos aysan gaarin, xuduntii aysan gaarin, waa mushkilad. Ha, meelaha laalaaban oo dhan gacanta hala geliyo buu ku leeyahay. Iyo caate, caate khatarna waa jiraa oo caate. Sheekh Axmed khayr Allah siiyo. Ha, waa nin nimco haysta wey, anoo adigoo kale ma haro, iska doona nimcuu ka dherge. Ha, khayr Allah ka dhigo. Wayatacahadu macaatifahu wayatluku wayadluku jasadahu. Gusli taasaa la dhahaa. Waa inaad biyo inaad taa isku shubtid, waa sidaa isku furaya ay iska baxdid. Ha, la la la, waa inaad gacanta marisa. Guslkaasaa la dhahaa. Xubnahoo dhan gacantaad marinaysa, rag iyo dumarba waa inay gacanta mariyaan jirka markay janaabadii iska dhaqayaan. Ha, saasaa la rabaa. Wayadluku he jasadahu, waa kow. Wa fi lxaydi, hadday tahay haween caado ka qubaysanaysana, hee, tutbicu athara dam, dhiiggu meeshuu ka soo baxayey ya waxay raacinaysaa buu yidhi firsata miskin, yacni waa iska qidco qumaash iyo suuf iyo waxay rabtaa ahaatee, adu meesha waa inay soo nadiifisaayo qicatan minhu bian tajcalaha calaa qudnatin watudkhilaha bacda algusli farjaha buu saasuu kitaab ku qoray. Ha, Shaaficiya anagu ma naxayno, waxba ma qarinayno. Ha, aaladeedii waa inay si fiican u nadiif markii qubaysatay, aaladiina hoosaa ka soo dhaqdo, soo nadiifisuu leeyahy. Nadaafad baa la rabaa. Ha, saasuu leeyahy, saasuu yihi. Ayib, fain lam tajid, qofku dumaraba weli daba taagan yahay oo xaydka iska caadada iska dhaqaysay, fain lam tajidhu, haddii ay weyday buu yidhi, fatiiban hayra, miski bay weyday, miskiga meesha lagu carfinayay bay weyday, wax allaala wuxuu la isku carfiyo kale meeshaas soo carfiso. Fatiiban hayrahu waa kamaa ilwardi oo kale buu yidhi, biyaha maaulwardiga la yidhahdo kale. Fain lam tajidhu, marka haddii ay maaulwardi iyo tiin iyo misk midnaba, muxuu samaynaya? Fatiinan buu yidhi, kama harin, dhooba soo dhaqday. Ya ma joogsanayaa Shaaficiya. Fatiinan buu yidhi, clay macnaha dhoobo, dhoobo. Ha, fain lam tajidhu, intaasba haddii ay weydo, ha, catar waa weyday, maaulmardi waa weyday, yaa dhoobo waa weyday. Ha, marka muxuu yihi? Fain lam tajidhu kafaa almaa. Shardi bay ku xiraanoo fain lam tajidhu fatiinan maa lam yakun mudiran bay ku daraan kutubta qaarkood, haddii aysan dhoobadaasu aysan dhib lahayn. Ha, ciidoo kale iyo wixii iska nadaafadda, almuhiim annadaafa, meesha inay soo nadiifiso, inay soo nadiifiso. Waa kaas, iyaduna halkaas ayuu shiikhu uga haray. Waa kow. Walwaajibu minhu shay-aani buu yidhi. Walwaajibu minhu ay min algusli. Waa kow, gusligu laba shayba waa waajibiyaa buu yidhi. Anniyatu cinda awali guslin mafruudin buu yidhi. Qubayskii waajibka ahaa marka ugu horayso oo aad gacanta u qaadid, waa inaad niyeysataa inaad iska dhaqaysid janaabo, iska dhaqaysid. Anniyatu cinda awali guslin hee mafruudin buu yidhi. Falow gasala shayئa min gayri niyatin acaadahu buu yidhi. Marka sharxuu idinkugu qoranya, ma ujeedaa? Haddii uu iska galay oo iska qubaysanayay, waxba kama jiraan buu yidhi. Waa inuu mar labaad qubaystaa, laakiin niya waa inuu la yimaada. Waa sax wey, waana muttafaq bayna alculamaa in niyadaas waa waajib. Markaad qubaysan janaabo ka dhaqanaysid, waa inaad niyeysataa inaad janaabo ka qubaysanaysid. Waa kow. Labo, wa tacmiimu shacrihi wa basharihi bilmaa'i buu yidhi. Timihiisa iyo jirkiisana hee waa inuu biyihii oo dhan u gaadhsiiyaa. Jirkaaga o dhan biyihi waa inaad gaadhsiisaa, xataa maa taxta qulfati gayri اlmakhtuuni buu yidhi. Hadduu yahay qofku qof aan gudnayn, oo waxaa dhici karta qof inuu la gudi kari waayaba, Xubintiisa taranka lagama goyn karo, dhibaata ay dhacdo oo mushkilada dhacdo oo la taaban kari waayo, waa la iska daynaya, faraha laga qaadaya. Haddii la gudi kari waayo, maxaa la samaynaya? Waa la dayn. Laakiin haddii uu xaas uu leeyahay uu galmoodo, maxaa waajib ku noqonaysa? Taxtahaa soo dhaqay leeyihiin, hoosteeda waa inuu soo nadiifiya. Waa macduur qofka, waa kii macduurka, macnaa waa wax dhici kara runta. Waddama waa dhacdaa mararka qariibsanina waa dhacdaa. Waa kow. Wuxuu kaloo waajiba inuu dhaqo wamaa yadharu min waa qofku dumar ahayd buu hadda galay, dumarkiibu haddana u fara qaaday, allow ceebteenna astur. Wamaa yadharu min farji thayibi, yani haweentii la qabay buu ka wadaa. Haweentii la qabay xubinteeda taranka inta muuqato dhan waa inay dhaqdaa. Idaa qacadat lixaajatiha, waa maxay? Markii ay fadhiisato oo xaaje ay gudanayso, yacni xubinteeda taranka xubno waxaa jira markii hore isku daboolnaa, laakiin markay fariisato soo baxaya sooma, ha dhaqday leeyihiin, waa inay nadiifisaa. Waxba la qarin mayo. Waladiina hum lifuruujihim eesh, Ilahay baaba qur-aanka ku sheegay, maxaa ula yaabaysa? Allah baa qur'anka ku sheegay. Farji miyaa la qarinaya? Xalaal baa la rabaa. Markii ay macnaha fadhiisato, oo ay fadhido oo kale, dabcan waxay fuqahadu waa khatar oo islaamahan kaarta qabo dee dumarka iska gudayo oo dee waa shufrateynka, shufraan baa la yidhaahdaayo, bushimo laba halkaan, laba bushimood, kow iyo labo halkaana, kow iyo labaa ku taalla, waxoo dhan bay xaaqayaan. Acuud billahi min istarji, acuud billahi min istarji. Lama ogola, mamnuuc, mamnuuc, waa mamnuuc wey. Marka waxaasoo dhan waa inay soo dhaqaan wey. Shufritaanka in la taabto ma ahayn, markay ku taallo waa inay dhaqdaayo nadiifisaa buy. Wamaa yadharu min farji thayibi, thayibka marka almutasawiju ka wadaa, macnaha garoobkii caadiga athayib, macnaha bimacna almutasawij buu la jeedaa. Alcaqli yafham, alcaqli yafham, saasuu ka wadaa. Waa kow. Idaa qacadat lixaajatiha, ay liqadaa'i xaajatiha, markay xaajo gudanayso oo kale xubinteeda taranka muuqato oo dhan kullaha soo nadiifiso. Walow axdatha fii ahnaa'ihi, fii ahnaa'i algusli buu ka wadaa, isagoo uu qubaysanaya oo qubayskii wada oo dhexda sii maraya, ama inta wayse qabta dhexda sii maraya baa riixi ka fakata, tamamahu buu yidhi. Walaa yuciidu gusla maa sabaqa, walxadathu laa yu'ahiru calaa sixati algusli, walaakin laa yusallii bihi xataa yatawada. Oo macnaha waa maxay? Macnaha maadaama ay weesadii ka jabtay isagoo qubaysanaya baa weesadii ka jabtay, macnaha uu weyse qaatay saa xubinteeda waxba ama intuu qubaystay baa riixi ka timid. Marka ma qubayskii buu soo bilaabaya? La, ma soo bilaabaya, ma soo bilaabaya, dan yuusan u gelin. Haddaa xataa inta weyse qaadato lugihii keliya ku hareen oo gaas kaa fakaday, soo maaha? Gaas waa fahmaysaa baan u malaynaya. Afka haddaan ku dhufto waa quslaysaan, marka naga daayey waa caadi, soo maaha? Riix dhe ama dabayl, dabayle ka timaado. Marka dabayl baa ka timid, waa caadi ahay, waxba dhibaato ma leh. Marka maxaa laga rabaa? Laakiin laa yu'ahiru calaa sixati algusli, gusligu kuma soo celcelinayo, walaakin laa yusallii xataa yatawada'a aw axdatha bacda alfaraaqi min acdaa'i alwudu. Markii macnaha uu qubaystay kadib oo qubays soo dhamaysto kadib, markaa ha weyse qaato, ha tukado, ha tukado. Inagu sida qaalibka dabcan qofku markuu janaaba iska dhaqayo dee maba weysaysanno, inta isku qubaysano oo niyeysano oo kadib baa qofku iska weysaysta, soo ma? Innaga sida qaalibka sidaas ba, laakiin tanna waa sunno. Hadduu qofku weysaysto, inta iska nadiifiyo, weys labada lugood keliya ka reebo, hadhow labada lugood dhaqdo, wallahi waa sunna mahjuura, hala dabaqo, waa aad bay u fiicanta. Weyse qaadka caadiga waa weyse qaadanaysa, laba lugood keliya ka tegeysa. Ya adeer, ha may marka hore nadiifinaysaa culimadii ha u laaban, marka hore ay ku leeyihin soo nadiif waxaasoo dhan, xubnahaasoo dhan marka hore soo nadiifi. Adeer wuxuu yidhi dee maba joojinaya, gacantii baa iska taabanaysa buu yidhi. Gacanta meela inay taabato aysan dhibaato lahayn ba intaana la diidaya maahane, korkaan iyo meelahan iyo farahan iyo dhib male haddaa ku taabatid, horaan usoo marnay. Ka soco, ka soco.
Qaybaba ka soo horjeeda qofku isagoo qaawan inuu weysaysto.
Inuu weysaysto waa masaakiin weeye, waxba ma oga, waa dad waxba ogeyn weeye, waa dad waxba ogeyn. Oo islaanta marka lama qubaysto, isaga islaantiisu lama qubaystaan miya? Nabiga iyo Caaisha waa isla qubaysan jireen sal Allahu alayh wasalam. Hal waaska inta wada galeen bay weliba koobka isdhaadhaafsanayeen oo kaftamayeen oo laisu mayraya, qofba qofka loo mayraya, waa caadi. Ha ii soo geli ba adiguna leedahay, ha ii soo dhowaan. War waxaa lama rabo, waa reer baadinimo wey. Waxa gabdhaha cayrinaya waa waxaas weeye. War gabdhaha soo dhoweeya, magacii jiryada oo dhabarka u dhaqa oo timaha u dhaqa. Wallaahi waxa weeye cajaladuna waa bannaanka. Ka soco, ka soco, ka soco. War waqtigaa ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta magacin jiryada. Walow talabada shacruhu Wajaba naqduhu in lam yasil ilmaau ilaa baatinihi. Waxaa laga yaabaa dadku markay safarka iyo aadaan oo tima jilicsanaya, wuxuu leeyahay inuu xayr iyo wax marsado oo timihii markay talabud saasa la yihahda, timihii baa macnaha isku dhegdheganoo timihii baa macnaha waxay ilaa shalan baa mar walba shalaynaysa. Xajka marka la aadayaa la samayn jiray. Walow talabada shacru, shacruku timihiisu haddii kuwa is haysta yaa wajaba naqduhu, waa inuu furfuraa buu yidhi, in lam yasil ilmaau ilaa baatinihi. Ha, biyihii haddaysan gaaraynin timaha hoostooda, furfur buu ku leeyahay. Waman calayhi najaasatu buu yidhi, qofkii macnaha dushiisana wax shay najaaso ay ku sugan tahay dushiisana, yaqsiluha, najaasadu iska dhiqin, uma yaktasil. Ha, haddii najaaso ay soo gaadhay oo jirkaaga meel najaaso ay najaaso ku taabatay, kaadi iyo wax walba najaaso waxay rabtaa ha ahaato, ha qubaysan buu ku leeyahay. Markuu najaasada iska daahiri kadib markaa qubayso, uma yaktasilu waa kow. Wayakfi lahumaa gaslatun fi lasaxi buu yidhi, labadooda hal macnaha qubays baa kaga filan buu, hal qubays buu yidhi, bian kaanat xukmiyatan aw zaalat awsaafuhu bigasla. Ayib, xukmiya iyo sharciya waxbay u kala saarsaaraa. Walow kaana calayha guslu janaabatin buu yidhi, dusheeda haddii laga rabo buu yidhi, waa qof dumar ah, haddii laga rabo buu yidhi guslu janaaba, haa, inay janaabo ka qubaysato, iyo wa guslu xaydin, haa, baa iskugu timid. Guslu janaaba, guslu xaydna waa laga rabaa. Maxaa tiri, Sheekh Cabdullahi? Ma isu imaan karaan ba? Way isu imaan karaanoo hadda idinku ma taqaanaane, qofka dumar haddii intay caadada inay qubaysato marmar bisan shardi ahayn, caadadii baa ka go'day, mee xubintii tarankay nadiifisatay, odaygeedii baa u tegey, haye, ka war, weligaa ma maqasha? Ha, waa ka way isu timid marka yajuus. Qaar baa culamada dhahaya shardi maaha inay qubaysato, xubinta keliya nadiifinaysa, odaygeeda waa u galmoon karaa. Waa masale jirta weeye barta. Iyadoo xayd qabto mani ma ka imaan kartaa? Iyadoo mani qabto haddii xayd mani ka timaado, caadadeed qabtana waa warka oo ma dhacdaa taas? Waa dhici kartaa. Ha, sida hadda adeer leeyahay, hadduu inta fiidkii u tegay iyadoo aan qubaysan caadada ay ku dhacdo, malxal dee caadada hadday ku dhacdo marka waa inay sugtaa, soo maa? Maalmay sugaysaa caadada intay ka dhamaanayso, kadibna qubays baa ku waajibaya. Ayib, qubayska qusligana waa lagu lahaa. Aduu saas wuxuu yidhi, walow kaana calayha guslu janaabatin wa guslu xaydin, labadaa qubays oo waajibka baa qofkan dumara ku kulmay, janaabadii iyo caadadii, faاqtasalat liaxadihimaa, midkood bay niyeysatay inay qubaysato, kafaa canhumaa, kii kale lagama raba buu yidhi, kii kale lagama rabo. Way kulmeen, waa laba shay oo waajiba wada kulmay, midkood bay samaysay, kii kale lagama raba buu yidhi. Waa yusri, mar walba maad adkay ogow Shaaficiyo, maa sha Allah. Waman ikhtasala maratan waaxidatan, laakiin hadday hal mar qubaysatay, qofkii hal mar qubaysta buu yidhi, biniyati janaabatin wa jumcatin, hadda raggii iyo dumar, macnaha raggii buu galay, ilaa raggaa jumcuhu ku waajibta, soo maaha? Waman ikhtasala maratan waaxidatan, qofka hal mar qubaysta biniyati janaabatin wa jumcatin, haa, ila lguslu jumcana waa la iska rabaa, soo maaha? In jumca la qubaysto culamada qaar baa waajib qaba, qaarna waa sunna mu'akada, qaarna waajib. Waajibka rag baa ku tegey runtii qaba in jumcaha la soo qubaysta inay waajib tahay, oo qofka isagoo nadiifa oo masaajidka yimaado iyo isagoo xaajadiisa u galmooday baa isu timid, xaajadiina waa u galmooday, waana jimce, leylat ljumca, maa sha Allah, wax ka fiican male leylat jumca, shaqana la aadi bay, soo maa? Waka waman ikhtasala maratan waaxidatan biniyati janaabatin iyo wa jumcatin baa ku kulmay, haye, xasala bal iyadoo dhibaato male, yani way isqaadan karaan weeye macnaha. Aw niyati axadihimaa, ama midkood keliyuu niyeystay, oo muxuu niyeystay? Guslu janaaba keliya, xasala duuna alaakhar buu yidhi. Hadduusan labadoodi wada niyeysan, laakiin wuxuu iska niyeystay un qubays keliya, qubayso janaabada iska dhaq, laakiin jimcihii ma uusan niyeysan, waxaa kaa xasilay oo kaa ansaxay buu yidhi kii janaabada oo keliya. Laala marka hore maada wada niyeysan wey, lakiin haddaa wada niyeysan lahayd labadooba hee, macnaha waa isqaadan lahaayeen wey. Faslun buu shiiku yidhi, yusanu guslu jumca, sunankii buu galay. Yusanu buu yidhi guslu ya.
Fasalka intaan gudbin waxaa la fasalka koowaad yabda waxaa tiri yabda المقتصد بالتسمية. Marka musqusha gudaheedii bismillah qofku wuxuu
Ma yabda'u eesh almuqtasilu bitasmiit, bismi illaahi baad leedahay, maqruunatan biniyati sunan, dee niyaddaad dabcan ka leedahay, macnaha yani waa niyaddaad ka leedahay, saasuu ka wadaa biniyati sunan lgusl. Ha, oo nabiga alayh salam kaana yadkuru maarata yadkuru allaha fi kulli axyaanihi baa leeyahy, baa xusi jiray baa leeyahy. Maxaa eesh ma fiiha shay, xataa xamaamka haddaad ku xustid, maxaa eesh fiiha shay, wax dhibaataa kuma jiraan. Faslun yusanu guslu ljumcati baa leeyahy. Iyagu sunna ay u qabaan, laakiin qolaa waajib qabta. Halkan marka wuxuu galay fii bayaani jumla min alأghsaal almasnuuna. Yusanu guslu ljumucati buu yidhi, waa kow.
Liqowlihi sal Allahu alay slam: guslu yowm aljumcati waajibun calaa kulli eesh muxtalimin, yani qof kasta oo qaan gaaray ya waa ku waajibaa baa nebigu yidhi. Akhrajahu Bukhaariy wa Muslim. Qolaasaa ku tagtay inuu waajib, xadiis saxiixa wey. Wuxuu kaloo kaana rasul yaktasilu yowm aladxaa, iyaduna sidoo kale. Ayib, calaa kulli xaal qolana waajib, qolana sunno. Yusanu guslu ljumca waa kow, iyo walciidayni, ciidulfitr, ciidul adxaa, iyagana loo qubaysto. Walkusuufayni, qoraxdu markay madoobaato ama dayaxu madoobaado. Walistisqaa, roob doontuna iyadoo waa sunno, marka loo roob doon loo qubaysto. Wa min qusli lmayiti, qof meyd dhaqay isaguna waa sunno. Qolaa waajib tiraa, laakiin isagu waa sunnu yidhi. Walmajnuun waaba caafimaad qabay, waa waash, daqiiqad, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, saacad, 2 saac, 3 saac, 4 saac, maalin waxay rabtaa ahaato, mar hadduu waashay ha qubaystu yidhi. Waalmuqmaa calayhi idaa afaaqa, kii miyir daboolmay ya markuu soo baraarugo, hadduu soo baraarugo isagana. Walmuqmaa calayhi, kii miyir daboolmay, idaa afaaqa waa ko labadooda ka wadaa musanaa. Walmajnuun iyo walmuqmaa calayhi idaa afaaqa, musana sooma isticmaalin, waa labadooda wey, labadooda ka wada, maadaama afaaqa uu yidhi, alifu taniya wey. Walilixraami, dharka ixraamka isagana qofku inuu macnaha uu qubaysto iyaduna waa shay sunnaa buu yidhi. Walidukhuuli Makata almusharafa, Maka, makadii sharafta lahayd, iyadana waa sunnuu yidhi. Walilwuquufi bicarafa, Carafa iyadana sidoo kale. Waliطawaafi wasacyi, tawaafkii sacyiga isagana sidoo kale. Walidukhuuli madiinati rasuuli allahi sal allahu alayh wasalam. Wa bilmashcari alxaraami, mashcar xaraam waa taqaanaan isagana, Musdelifo iyo. Wa halaaثaة liramyi aljimaari ayaam tashriiq. Runtii intaanoo dhan sunan ma aha, sida muctamadka culimmadu ay yihahdaan, in badanoo ka mid ah sunno ma aha, sunno ma ahana. Shiikhu waa ku talax tegey, waa ku talax tegey. Waa kow. Baabu tayamumi, atayamum waqti fiican soo nooma harin ya, waa min atwali alabwaab weeye, waa socodsiinaynaa. Runtii waa baab aad u dheer, inaan ku dul istaagnana way ahayd. Mulakhas yar baa jiro oo soo koobaya. Marka wuxuu ka mid yahay abwaabta ugu dheer, waa baab aad iyo aad runtii u dheer weeye, baabu tayamum. Marka in isagana aynu ku dul istaagno waa laga maarmaan. Waxaan inii sheegi lahaa risaalo yaroo aad kuwiin dadkiina baaxiiinta wax raadsha, risaalana inu kula talin lahaa inaad akhrisaan, magaceeda la yidhaahdo Axkaamu Tayamum. Qoro sheekh, Axkaamu Tayamumi diraasatun fiqhiyatun muqaarana. Axkaamu Tayamum, Axkaamu Tayamumi diraasatun fiqhiyatun muqaarana. Waxaa qoray nin la yidhaahdo Raa'id Ibnu Xamdaan Ibni Xumayd Alxaazimiyi. Ninkaasu Jaamicata Um Alqura buu risaaladaas uu macnaha uu u qadimay, magisteer buuna ku qaatay. Waa risaalo magisteera weeye. Wax allaala wixii tayamum Islaam uu ka yidhi, fiqhu islaami oo dhan ayuu halkaa ku soo koobay. Sidaasuna magisteerka ku qaatay. Khayr Allah siiyo, runtii aad iyo aad. Iyadoo PDF na waa la helaa. Risaala qayima weeye, Axkaamu Tayamumi diraasatun fiqhiyatun, Raa'id Alxaasimi. Haddaad tirahda intaa keliya way kuu soo baxaysaa. Waa 755 safxo bog weeye, 755 pages weeye ya, 755 safxo wey ayuu tayamum oo dhan ku soo aruurshay. Wax allaala wixii culamo ay ka tiri halkaasuu ku soo aruurshay. Khayr Allah siiyo, aad buu runtii u dadaalay. Waynu kula talin lahaa inaad akhrisaan. 1432dii taarikhda hijriga, 2011kii bay risaaladaas baa la daabacay. Daaro Alsumayci mid la yihahdo Riyaad ku taal baa lagu daabacay. Waa qayim, laakiin waa heli kartaa haddaad raadisaan, laakiin iyadoo PDF baad heli kartaa. Waa risaalo qayima. Marka shiikhu runtii yutawil baabkan, waa aad buu ugu dheeraaday, waxyaalo badan buu maaragtay la rabay inuu iska soo koobo, laakiin waa ku dheeraaday, waana adkeeyey, aad buu u adkeeyey. Waa dul maraynaa insha Allah, laakiin intaanan dul marin waxaan rabay inaan waxyaalo dhowra inii sheego. Tayamumku sidiisaba khaasatan in macluumaadka aad ogaataana wallahi waa muhiim, qofku wax faa'iidaysto. Tayamumku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Alla uu ku khaas yeelay ummaddan. Markii biyo la waayo in ciid hee dahaarada ay biyaha booskoodii gasho, khaas bay ummaddan ku tahay. Nabiga alay isalatu wasalaam, uctiitu khamsan lam yucdahunna axadun qablii. Maxaa ka mid ahayd? Waxaa ka mid ahayd wajucilat liya alardu masjidan heesh wa tahuuran wey. Nabigeena Maxamedaa la siiyey sal Allahu alayh wasalam, cid ka horreysa lama siinin. Marka tayamumku waa min khusuusiyaat hadihi alumma.
Ashiica ashaniica, shiico ashaniica, khubafo weeye. Tayamumka may ogola. Ardaalo masx alkhufeyn bay haddaan rajaynaya. Tayamumka waa masx alkhufeyn, cafu, masx alkhufeyn baysan ogolayn. Walidaalika kutubta caqiidada waxaad ku arkaysaan markii maaragtay sheegay caqiidada taxaawiya iyo almasxu cala alkhufeyn maxay ugu dareen? Min ahli sunna weeye macnaha weeye, saasaan uga duwanna. Ayib, marka mataa yajuusu atayamum baa layidhi. Booraysi waxaa la sameeyaa markii biyo la waayo, qofku biyo uu waayo. Markii biyo la waayo ayaa tayamum booraysi la aadaa, sawaa'un kaana muqiiman aw musaafiran. Qofku ha ahaado mid macnaha negi oo aan safrin iyo mid safrayba rabta ha ahaato. Wa sawaa'un kaana muxdisan asqar aw akbar, ama ha ahaado mid macnaha weesada ay ka jabtay oo kaadi iyo wax la mid iyo waxaas saxaray ay ka yimaadeen, ama riixiya ka timid, ama dabayl iyo wax la mid ah, ama uu janaabo iyo wax la mid oo kale, ama qofka uu jiran yahay oo kale, jir iyo cudur, ama meel inta gacantii jabtay kaba arki doonaa in halkaanay ka jabtay, intaana dhakhtarka wuxuu saaray kab buu saaray. Marka markii dabcan la dhaqayo cudwigii la rabay in la dhaqo, dee intii baa bannaan soo maaha? Intaan waa la masaxayaa haddii biyihii wixii laga baqayo, intaanna waa dhaqaysaa, intaana waa la dhaqi. Waa kow. Waxay culimadu yahay ninka tabiibka ah ma lagu khasab miyaa meesha marka hore inay daahir tahay? Khasab maahan bay yidhahdeen Shaaficiyadu, laakiin ma ogolo, waa inay daahir tahay qiyaasan cala alee calaa masxi alkhufeyn. Ha, waa inuu qofku isagoo daahira gashadaa bay yidhahdeen, laakiin runtii sax maahan oo qolada kale ka xog bay odhahaysa khasab maaha. Gacantii baa jabtay, dhakhtarkii baa loo geeyey, intaan baa jabtay, waxaa laga yaabaa inay tahay 5 santi oo kale baa jaban. Kamniinka shanta inuu saaran waxaa laga yaabaa in siyaada inuu ku daro, maxaa yeelay dhakhtarku xaq wuxuu leeyahay inuu yidhaahdo ama fartii hadduu ka jaba gacantii sayse u dhaqdhaqaaqay waa inaan ziyaado buu ku dari karaa kabinka, soo maa? Meelaan jabnayn buu ku dari karaa, yajuus, waxaa dhibaata male bay yidhahdeen, yajuus. Shaaficiyadu waa niman adagoo qaarkood waxay leeyihin maya, laga yeelmaya, waa inuu furaa, ha furo, meeshii jabnayd ma aha, lama samayn karo runtii, lama rabo xarajka noocaas kale lama rabo. Intiibuu macnaha buu samaynaya. Marka limaradin kow, shiddat alburuuda, qabow, biyihii baaba lagu weysaysan waayeba, waa kan tuubad maba u dhowaan kartid, malxal maxaa samaynaysa? Waa booraysanaysaa bay yidhahda. Haddii kale wuu kululayn, waa arki doonaa. Haddii biyaha kululayn kartid waa kululaysanaysaa, haddii kaloo aad waxa kulaysta weydna waad iska daynaysaa. Waa kow, waa kow. Biyihiibaa waxaa laga yaabaa xaafad Garow oo intaas xaafad ka mid ah biyihii ka go'een. Ma waxaa dhahaysaa biyo ma haysto, waa iska booraysanaya? Laa, xaafadda kale ka soo dhaanso oo kuu dhow, cudurdaar ma aha, ha arki doonaa. Xaafaddan bay ka go'een soo maa? Xaafadda kale ka soo dhaanso walaal. Haddii kale bahalahan baaba inoo yaallaba, maasha Allah, warshadaha ilaha noo barkeeyo, tanaaba xataa weesay wax walbaba kuugu filan. Waa kow. Marka iyana laga yeeli mayo. Waa waxaa kaloo booraysiga keeni kara biyihii oo ceelkii halkaa laga dhaansanayey, xaafadda ka dhaansanaysay, baaba dhurwax baa libax la yidhahdaaba ka sokeeyey. Malxal xalay oo dhan baa libaaxiye ka cabayeeno meeshii o dhan saaka adoo ordaya isir soo dhaanso mise alla wadaa wey, saas afka u soo wada taagaya. Salaadiina waa joogtaa, biyana ma haysatid, see la yeelma? Salaaddaa sii daynaysaa? Maya, waa booraysanaysaa bay yidhahdeen, waa booraysanaysaa. Salaaddaa ma la soo celinaya? Maya. Booraysiga intee salaadood baa lagu tukan karaa? Calaa madhab shaaficiya hal salaad baa ku tukan kartaa bay yidhahdeen. Salaad kasta u boorayso, laakiin sida saxiixa iyo raajixa oo culamadu ay qabaan waa kal maa'i bay yidhahdeenoo intaa rabtaad ku tukanaysa, wa huwa asaxiix. Taasaana runta raajixa. Xaraj laba awalba ilahay baa soo ruqsad ma ahayn, ruqsa awal ba aha. Intaa rabta, inta aad daahir tahay, haddii weesada waxa weesa ku jabto dabcan tayamum ku jabaaya, haddaysan kaa jabin intaa rabta ku tuko, iyaduna waa xaalo. Waa kow. Wadaad la oran jiray Ibn Carabi, Ibnu Alcarabi, Ibnu Carabi iyo Ibnu Carabi kala barta. Alcarabi waa nin sunniya, maa sha Allah, alkhayra madhabka oo maalikiyada ah weeye. Wuxuu leeyahay kitaab la yihahdo Alqabasu fi sharxi Almuwaطa, kitaabka Muwaطa oo Imaam Maalik, maa sha Allah, kitaab laga dhergama, cilmi baa ka buuxa ayuu sharxay. Kitaabka markaad fudhid dabcan dee kitaabka wuxuu leeyahay soma contents buu leeyahay. Markaa masale baaraysid dee adoo tayamum raadinaya inaad jinaayaad aadid maaha, soo maaha? Contents baa lagu sameeyey. Baabu tayamum baa rabta, baabu tayamum soo saar. Markaad soo saarid wuxuu leeyahay walahu thalaathatu asmaa buu yidhi. Booraysigu saddex magac buu leeyahay buu yidhi. Atayamumu, alla yidhi fatayamamu saciidan tayiban, waa kow. Alwudu, asaciidu ayibu waa wuduء lmuslimi, xadiis bay ku timid, alwuduuna waa la yidhahdaa buu yidhi, waa kow. Alطuhuuru wajucilat liya alardu ee masjidan. Saddexdaa magac buu leeyahay buu yidhi, altayamumu wاlwuduءu hee Wاطuhuur bal ka war, walow ثلاثة asmaa. Ha, kitaab alqabas waa sharxi almuwaطa, ba iyadana ka heli kartaan. Ayib, ya boorays haddaa ciid haysan, dad baan haysan, mar baa arki doona, mar baa biyihii ciid labadaba la waayey. Hadduu labadaba waaye ka war, biyana waa waaye, dibir buu yimid oo iska dhagaxa oo maba lahaba, maba lahaba. Haddaad maalikiye iyo maxaa qoladii xanafiyada tahayna dhibaato ma lahaanoo iyagu waxayba ku baraystaan kullu calaa maa wajhi alardi bay yihahdeen, ya yajuusu atayamumu bih, fatayamamuu saciidan tayiban. Saciida taas yaa tafsiirkeeda la isku qabsaday, min asucuud ba iyagoo ka so wax alaala dhulka ka sarreeya oo dhan. Waa tafsiir jira weeye qawi ah. Waxay dhulka ka sarreeya o dhan, derbi baa la dhacaysaa, baraf la dhacdaya, hadday ku qabsato qab baa ku siinaysaa, waa tobiyosa bay ku leeyihin. Innagu laakiin maye, ciid bay leeyihin shaaficiyu, ciid waa ka. Ayib, haddaad diyaarad saaran tahay, biyay leedahay musqusheede, hadday biyuhu ka gaas ka boorayso, darbigaa la dhacaysa, kuraasaada la dhac, ha weysayso, salaaddii ay kaa tegin. Haddii diyaaraddii biyihii ka go'een, sida qaalibkaana kama go'aan, laakiin haddiiba ay ka go'aanba oo la waayo, salaaddiina ay joogto, darbiga la dhac, ha yaysan salaaddu kaa tegin. Waa arki doonnaa, waa qariibsanaysaan qof jiran oo aan weysaysan karin oo aan booraysan karin oo sariir dhul yaala, sariir yaala oo midna aan samayn karin, kayf yusalli? Mana weyse qabo, saxaro, kaadi, wax walbaa ka socda, kayf yajuus an faaqidu طahaarayn bay dhahan kutubta, faaqidu طahaarayn ay ilmaa waturaab, labadiiba waa waaye, mal xal bay yidhahdeen? Yusalli bay yidhahdeen. Waa qof macduura, soo maaha? Waa macduur baan ka hadlaynaa, macna qof lagama hadlay. Faaqidu طahaarayn, Google gareey, faaqidu طahaarayn almaa waturaab, labadii waa waaye, sariir buuna saaran yahay, mal xal? Salaadda miyuu ka tegaya? Maya, ha tukaday yidhahdeen. Marka waxaad garanaysaa ahmiyat asalaa, asalaa, asalaata, asalaatu maa malakat aymaanukum baa nabiga alayh salatu wasalaam yidhi. Salaadda ilaaliya baa nabigu yidhi. Waa kow. Marka aan iska aan boobsiiyo baabu tayamumi. Booraysigu wuxuu dabcan mar walba naa'ib ka yahay, wakiilna uu ka yahay, uu ka joogaa booskii biyaha, soo maaha? Marka weysadiina waa inoo galay. Qofkii baadiye joogay oo geela iyo xaws iska raacayay oo xaaskiisa u galmooday, waxaad arag 3 bilood biyo ma arag buu ku leeyahay, laa yusalli. Hal yajuus hada? Laa wallahi, xaraam. Reer baadiyaha loo sheego, war boorayso oo salaadda tuko, salaadahaaga ku tuko, waxba dhibaato male, xaraj maaha. Wa shuruudu tayamumi alaaatun buu yidhi, ay wa shuruudu sixati tayamum, booraysi shuruudda ku ansaxo waa sad. Axaduha an yaqaca, waa inuu booraysiga dhacaa buu yidhi, bacda dukhuuli alwaqti, haa, yani waqtu salaa, salaadda waqtigeeda waa inuu joogaa, idaa kaana lifardin, hadday salaaddu tahay mid waajiba, aw linaflin muaqat, ay tahay sunno oo muaqada, ka duxa oo kale, salaad duxaa oo kale u booraysanayo. Bal yajibu buu yidhi, aw linaflin muaqat, bal yajibu, waxaa waajiba buu yidhi, akhdu turaabi fi lwaqti, ay cinda dukhuuli alwaqti, waqtiga agtiisa hee inuu macnaha ciiddii uu macnaha uu ku tayamumo. Falow tayamama, marka haddii uu booraysto, shaakan fi lwaqti, isagoo waktigii salaada duhur ma galay mise ma galin, lam yasixa buu yidhi. Hadduuba shakiyeyba, wain saadafa, haba haleelaba waqtigiiba, haba haleelo duhraba, haddiiba shakiba ka galay waqtigii salaada duhur meel la gaaray mise lama gaarin, tayamum kama ansaxaya buu yidhi. Waa niman adag wey. Walow tayamama lifaa'itatin buu yidhi, lifaa'itati daxwatin, waa salaatu duxa, macnaa waqti duxa, waqti duxaa haddii salaad ka tagtay oo uu macnaha booraysto, falam yusalliha, uusa tukan xataa xadarat الduhru, ilaa salaadii duhur laga gaaray, falahu, qofkaa isagaa waxaa u bannaan hee an yusaliyaha bih, inuu ku tukado, aw faa'itatin ukhra, ama salaad kastoo, salaad kale oo ka tagtay inuu ku tukado waa u bannaan tahay. Athaani, shardiga labaad waa maxay? An yakuuna bituraabin taahirin buu yidhi, ciid daahira oo aan najaaso ahayn waa inuu ku booraystaa, khaalisin, oo khaalis ah, oo aysan waxba barxin, ee mutlaq ah, mutlaqin, khaalisin mutlaqin. Alla maxay waxaa arkay hayr mustacmal buu ka wadaa, oo lahu gubaarun, boor leh, walow biqubaari hee ramlin, camuud macnaha boorkeedba ha ahaatee, laa ramlin, camuudda oo keliya may ogola.
Nimanka niman adag weeye. Waa maxay u diidayaan? Waxay leeyihiin camuudu ma laha boor meeshii gaaraya ma laha bay leeyihiin, lakin runtii waxay waa adkaynayaan, waa adkaynaya, laakiin dhib ma laha. Laa ramlin mutamaxidin hee ay khaalin can lgubaar. Mutamaxidka waxay ka wadaan macnaha aan boor lahayn, aan khaalis aan ahayn, macnaha hadda arta khaalisna ku qoro. Waxayse kaloo uusan ku bannaanayn walaa bituraabin mukhtalidin, ciid lagu daray bidaqiiqin, haa, masage iyo galley daqiiqeedii lagu daray iyo wanaxwi wixii la mida. Walaa bijisin ama nuurad, nuuradii ciid isku jirta laguma booraysan kara yidhahda ya walaa bituraabin mukhtalidin bidaqiiqin wanaxwihi walaa bijisin wa suxaaqati khasfin. Suxaaqati khasfin waa nooc ka mid ah dhoobada, nooc ka mid oo la karkariyo ayay yidha af carabi bay u yaqaanaan. Ashuunka kale lama ohan karo, laakiin waa nooc kale iyagoo iyagaa isla yaqaana. Wa suxaaqati khasafin buu yidhi. Ha, waa kaana yudlac cala aljidaar, yani derbiyadaa la marin jiray, waa nooc dhoobada ka mid oo la kululeeyo. Wa mustacmalin, ciid la isticmaalay, ciiddii booraysiga laftigeeda oo kaa daadatay ya mar labaad ma isticmaali kartid buu yidhi. Taasna culamada qaar badan baa uga duwan. Waaba daahir ba ciiddu mar, waaba iyadaaba daahira, waaba iyada meesha marka haddaad iga tagto waaba daahir, waaba daahir oo laftigeeda waa lagu booray, qof kaloo macnaa qof kaloo ku booraysan karaa ciidaa ku booraysatay, waaba daahir bay yidhahdeen. Waa mustacmal, waa kow. Mustacmalkii wuxuu yidhi wahuwa maa cala alcudwi. Mustacmalku wuxuu ka wadaa waa xubinta macnaha booraysiga qofku u isticmaalayey dusheeda wixii ku haray, aw maa tanaahara canhu, ama ciiddii kaa duulduushay markaad macnaha booraysiga samaynaysa. Ashard الثالث alcajsu can isticmaali ilmaa. Wuu ku dheeraanaya halkan. Alcajsu can isticmaali ilmaa'i xisan wa macnan ku rababa ha ahaato. Ha, biyihii oo qofku uu awoodi kari waayo inuu isticmaalo, hadduu biyihii isticmaali kari waayo, alcajsu can isticmaali ilmaa'i fiihi ay fi tayamumi, muxuu marka samaynaya? Fayatayamamu alcaajisu can isticmaalihi. Ha, biyihii buu isticmaali kari waayey bishiddati alburuuda, ama ma taqaannaa cadow ka hortegey, ama waxbaa biyihii isagii kala dhex galay, balligii biyaha baa cadow ka ceshay, ama god baa ka xiga, ama wax kale, salaadda waqtigeeda waa jooga. Markaas kale iyaduna waa bannaan tahay in qofku uu booraysto. Wayakuunu cala alaxdaaثi kuliha, axdaastoo dhan, asqar, akbar, mutawasit, wixii rabtaba ahaato, xadadku nooc raba ahaato, kaadi ahaato, boorays ahaato, macnaa janaaba ha ahaato, waa ka. Wayastabiixu bihi, yani ay bisababi tayamum, booraysiga wuxuu ku banaysanayaa aljunubu kii janaabada qabay iyo walxaa'idu hee tii macnaha caadada qabtay. Ha, maxay ku booraysteen? Oo caadada macnaha ka booraysatay, caaday qabtay, caadadiiba ka goday, biyey weyday, malxal waa booraysanaysaa soo maa? Gabadha caadadi waa nafsi shay. Ha, caaday qabtay, baadiyay joogtay, ha, caadadii baa ka go'day, biyo ma haysato, waa tayamumaysaa. Odagoodii odageedii ma u galmoon kara? Nacam, ma fiiha shay, ha, ma fiiha shay. Maa yastabiixaani bilgusli, qubays wixii ay ku banaysanayeen bay tayamumkiina macnaha ugu bannaan wey. Fain axdathaa bacdahu, tayamumkii gadaashiisa, ay bacda tayamumi xadathan asqar weeye. Haddii riixiyo macnaha adoo booraystay ay macnaha ay weesadii ay kaa jabtay, macnaha xaruma calayhima maa yaxrumu bilxadathi, wixii macnaha qof weesadii ka jabtay xaaraan ka ahaa ba iyagana xaaraan ka noqonayo. Walilcajsi asbaabun buu yihi. Marka cajsigu marka asbaab buu leeyahay. Kow, faqdu lmaa'i, biyihii oo la waayo. Fain tayaqana, hadduu macnaha uu hubo, uu hubsaday cadamahu, ay macnaha faqd almaa, wuxuu biyihii biyuhu waayey, biyaba lama helayaba, maba hayo wax biya, wuu raadshay, wuu raadshay. Fain tayaqana cadamahu, ay cadama almaa, oo arrintaa uu hubsado, weliba ictaqada ictiqaadan jaasiban bay yihahdaan, saas kutubta qaar ku qoraan. Haa, tayamama bilaa talabin bay yidhahdaan, biyo ma raadinayo maadaama uu ogyahay inuusan biyo helaynin, ya horay buu ka tayamumaya, boorays hore ka booraysanaya. Wain tawahama, tawahama ay waqaca fii dihnihi, macnaha haddii shaki yar uu galo, tawahama wujuudahu ay wujuud almaa, haddii maskaxdiisa bay gashay biyo waa heli kartaa, wajaba waxa waajib ku noqonaya markaas dalabuhu ay alabu lmaa, biyo inuu biyo raadshaa. Xaggee buu ka raadinaya? Min raxlihi. Raxliga waxaa laga wadaa Alaabtiisii uu watay wey, meeshuu deganaa, boorsooyinkiisii, ubooyinkiisii, bal horta biyaha ka fiiriyo. Maxay tahay qof ma qofku inuu biyo wato imika sooma kala yaqaano, xoogaa tashadud baa ku jira runtii. Inaan biyo wato iyo in kale waa kala garan karaa, soo maa? Laakiin ta wuxuu isagu leeyahay fii raxli, wuxuu ka ay fii maskanihi wa amticatihi, alaabta uu wataa laga wadaa, waa kow. Iyo wa rifqatihi bikasri raa iyo wa rufqatihi bidami ra, labaduba waa saxiix. Rufqadana maxaa laga wadaa? Dadkii uu la socday. Waxaa laga yaaba inay beel weyn tahay, jamaco weyn oo wada guuraya, shan baabuur, lix baabuur oo wada socoto oo wada musaafiriin inay yihiin. Biyaha marka kuwa kale inuu ka doonto maa, kuwan buu horta marka hore wuxuu qolada isla soc, dadka isla socdaan ayuu ka raadinaya, xataa yastawcibahum, macnaha kulligood ilaa uu koobo. Macnaha rifqadii baa laga wadaa, dadka isaga markaas almansuubiina ilayhi baa laga wadaa, kuwa isaga uu la socday baa laga wadaa. Anqayidnay waa kuwa isaga la socda, xaaskiisii, ciyaalkiisii, dadkiisii, raggii la socday, waxaasoo dhan, saaxiibadiis, friendskiis, baabuurka la saarna, kuwaas buu horta marka hore ka raadinaya. Aw laa ya ma la gaadhay ya.
Shiikow, calaamad tusow, haddii aad xaajiyadaada isticmaashid ayna dhacayso bane nafta inuu aad iyo aad wax ugu dhigo, la booraysan kara? Biyihiina ayaalin weelkii buuxo, laakiin aad ka baqdo biyahaas hadaad hadeer ku mayratid, ma la booraysan karaa?
Biyuhu marka ma yar yihiin mise qabow baad uga baqday?
Maya, dhaxantaanaa laga baqay, ma yara biyuhu waayaan.
Ee waxaa qabowgaa laga baqay.
Qabowgaasaa gariir lagaga baqay.
Gariir looga baqay, wax dhibaataa male, waa bannaanta, waxba maaha, xaraj maaha, waa bannaanta ade, waxba dhibaataa male. Waa arki doonaa insha Allah. Baabkan waa dheer yahay, marka raalli ahaada insha Allah. Macna waa wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaas markaan ku joojino faqdulmaa.